Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Xaaladda Bariga Dhexe miyay uga sii dari kartaa xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay Iiraan iyo Maraykanka kadib hanjabaadda Trump uu u jeediyey Tehraan? Israa'iil oo mar kale ku qasbanaatay inay soo abaabusho xabad joojintii marinka Qasa ee ay hore u jebisay kadib markii in muddaa ay socotay maxaabiista labada dhinac ee la isdhaafsanayay. Hanjabaaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku wajahnayd dhinaca Ukraine oo haatan u wareegtay dhinaca Ruushka kadib markii ay hadallo kulul isdhaafsadeen madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo salka ku haysa xabad joojin ka hirgashay Ukraine. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa warbixinteenna maanta, balse marka hore aan ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ugu hanjabay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu saari doono cunaqabatayn, taasi oo uu ku tilmaamay inay noqon doonto tii ugu weyneyd ee abid lagu soo rogo dalka Ruushka, amaba si mid aanu hore ula kulmin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo guud ahaan dalka Ruushku. Waxaana uu sheegay in cunaqabatayntani ay noqon karto ilaa 25%. Beryahan waxaa afka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aada ugu batay nambarka 25, taasi oo su'aalo badan dhalisay kadib markii uu ugu horreyn uu dalka Canada sheegay inuu kusoo rogi doono cashuuro gaadhaya ilaa 25%. Waxaa ku xigay cashuuro badan oo kale oo la xidhiidhay Shiinaha, Yurub, Jabaan iyo si gaara baabuurta loogu dhoofiyey dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay inuu kusoo rogi doono cashuuro 25% ah. Haddaba nambarkan 25 iyo madaxweynaha Maraykanka maxaa ka dhexeeya? Dhanka kale, Donald Trump waxa uu hanjabaadii ugu adkeyd u jeediyey dalka Iiraan, waxaana uu ugu hanjabay inuu bam aanay weligood arag ku garaaci doono haddii aan si deg dega xal looga gaadhin heshiiska barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sida oo kalena waxa uu sheegay inuu cashuuro dheeraada kusoo rogi doono dalka Iiraan iyo weliba sida oo kale cunaqabatayn kale. Waxa uu sheegay cashuurahaasi inay la mid noqon doonaan tii 4 sano ka hor oo kale. Sida aan xasuusanno, muddaxileedkii hore ee Donald Trump waxa uu kusoo rogay cashuuro dheeraad ah iyo weliba cunaqabatayno ragaadiyey dhaqaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda, iyada oo ka jawaabaysa hanjabaadahan uga imanaya dalka Maraykanka, waxay sheegtay in aanay wax wadahadal oo toosa la yeelan doonin Donald Trump, maadaama oo marka hore ay wadahadaladooda ama xidhiidhkoogu ay marayaan gacan saddexaad. Waxaana uu madaxweynaha dalka Iiraan xaqiijiyey in fariinta dalka Iiraan ay u soo martay dal Carbeed oo kale, taasi oo meesha ka saaraysa in xidhiidh toosa ama wadahadal toosa oo ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku aanay marnaba suurtagal ahayn. Marnaba ma aqbali doona, ayuu yidhi, cagajuulay nooga timaada dalka Maraykanka, annaguna waxaanu qaadi doonaa tallaabo uu Maraykanku ka qoomamayn doono. Hanjabaadan oo warbaahinta reer galbeedku ay aada u qaada dhigtay ayaa waxa ay ku aadanayd in Iiraan dhankeeda ay weerari doonto saldhigya uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii Iiraan ay ku hanjabtay inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee badweynta Hindiya, kuwaasi oo ku yaala jasiiradaha loo yaqaano Diego Garcia, waana saldhigyo ay si wada jira uga howlgalaan ciidamada Maraykanka ama headquarterka ugu sarreeya guud ahaan ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sida oo kale ciidamada Ingiriiska. Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo militari qaadi doono haddii 2 bilood gudahood Iiraan aanay kusoo gabagabaynin heshiiska barnaamijkeeda nukliyeerka, taasi oo weliba uu ku daray tallaabooyin ficil ah kadib markii uu dhowaan saldhigyadaasi geeyey qaar ka mid ah diyaaradaha awoodda badan ee qaada madaxyada nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano B2, kuwaasi oo fulin kara weerarada istiraatiijiga ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku soo warramaysa in Iiraan ay weerari doonto saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriiska ee guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwan ku yaala gacanka Hindiya ee loo yaqaano Diego Garcia. Saldhigyadan oo muhiimad gaara ula Maraykanka marka la eego saameyntiisa Bariga Dhexe, waa saldhigyo ubac u ah dhammaan isku xidhka howlgallada Maraykanka ee ka socda Bariga Dhexe. Saldhiggan wadajirka ah oo lagu magacaabo Diego Garcia ayaa ilaa 4000 oo kilomitr jira Jamhuuriyadda Iiraan, waana xarun istiraatiiji ah iyo meesha uu ka maamulo howlgalladiisa guud ahaan Bariga Dhexe. Sida ay baahisay warbaahinta Al-Jasiira oo soo xiganaysa khubare ku xeel dheer dhinaca arrimaha militariga, ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay awood ay ku gaadho saldhigyadaasi ay leedahay marka loo eego horumarka ay ku samaysay gantaaladeeda balastiga iyo kuwa hypersonic-ga.
Ee guuxooda ka dheereeya. Haddii ay adeegsatay gantaaladeeda guuxa ka dheereeya, gaar ahaana nooca la hago ee ka baxsan kara nidaamyada difaaca hawada iyo raadaarada, kuwaasi oo si saxa laga yaabo inay u gaadhaan bartilmaameedyada ay leeyihiin. Gantaaladan oo lagu farsameeyey tiknolojiyad uu heerkeedu aad u sarreeyo ayaa khubarada dhinaca militariga waxa ay warbaahinta reer galbeedku ka soo xigatay in laga yaabo in 100% ay gaadhaan bartilmaameedkooda. Sida oo kale waxa ay leedahay awoodda dhinaca diyaaradaha iswada ama droniska, kuwaasi oo qaar ka mida Ruushku u adeegsaday dagaalkii Ukraine, waana meesha lagu tijaabiyey inay ka baxsan karaan nidaamyada difaaca hawada, maadaama halkaasi markaasi ay ku sugnaayeen ama ay yaaleen nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada, sida kuwa Maraykanka ee loo yaqaano Patriot, noocyo Ingiriiska iyo qaar kale oo ay leeyihiin wadamo badan oo ka mida NATO iyo kuwa reer Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalku. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa si weyn isku beddeshay markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxaana mar labaad cirka isku shareeray xurguftii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana haatan madaxweynaha Maraykanku uu ku hanjabay in uu bam aanay ka soo waaqsan doonin ku garaaci doono Tehraan haddii ay si deg dega xal uga gaadhi weydo heshiiska barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobkaasi inta haddii aan ku dhaafnay, iminkaan eegno Israa'iil ma waxay qarka u saaran tahay inay isdhiibto? Warbaahinta Israa'iil waxa ay qorayaan suurtagalnimada xabad joojin, taasi oo ay dabada ka riixayso Israa'iil. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in haddii Xamaas ay ogolaato ay miiska soo saarayaan xabad joojintan, waxaana ay sheegtay in qorshuhu uu yahay in la sii daayo 10 ama ilaa 12 ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay haystaan xoogagga iska caabinta ee Xamaas, intaasi kadibna in la gaadhi doono xabad joojin ilaa 40 maalmood ah, taasi oo intaa kadibna laga yaabo in wixii intaasi ka dambeeya ay suurtagal tahay xabad joojin rasmi ah oo laga wada hadli karo. Waa sida ay ku soo warramaysa warbaahinta Israa'iil. Balse Xamaas dhankeeda waxa ay hore u diiday xabad joojin kale oo imika la abaabulo, taa beddelkeedana waxa ay ku doodaysay in la sii wado wejiga labaad ee xabad joojintii hore, taasi oo Israa'iil ay jebisay kadib isfahan waa soo kala dhex galay labada dhinac. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay ku warramaysaa in taa beddelkeeda Israa'iil ay oggolaan doonto in marinka Qasa loo fasaxo deeqihii iyo gargaarkii bani'aadamtinimo oo Israa'iil ay ka hor istaagtay inay gudaha u galaan marinka Qasa, taasi oo loo fasixi doono shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhibaataysan in la gaadhsiiyo gargaarkaasi bani'aadamtinimo ee ku xaniban xuduudaha marinka Qasa, halkaasina ay dib uga sii bilaaban doonaan hanaankii xabad joojinta ee Israa'iil iyo xogaga iska caabinta ee marinka Qasa ee Xamaas. Wararku waxa ay sheegayaan in Israa'iil haatan ay ku qasbanaatay in xabad joojintan ay mar labaad soo abaabusho kadib markii iyadu ay hore u jebisay, waxaana jirta kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaheega ah, taasi oo ku qasbaysa in Israa'iil aanay sii wadi karin dagaalkan muddo intaasi ka badan, taa beddelkeedana ay ku marmarsiyoto xabad joojin si ay u xalliso xiisadaha gudaheega ka jira. Waxaana bannaanka u soo baxaya amaba sii kordhaya bannaanbaxyada lagaga soo horjeedo in Israa'iil ay dagaalka sii wado, taasi oo ay dadweyne aad u tiro badan oo iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ku dalbanayaan in Israa'iil ay dib ugu laabato xabad joojintii, dagaalkana la joojiyo, lana isdhaafsado maxaabiista inta hadhay. Waxaana dibadda ka riixaya inta badan ehelada dadka ku xidhan gudaha marinka Qasa ee ay gacanta ku hayaan xogaga iska caabinta Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta sida Islamic Jihaad ee guud ahaan ka dagaalama marinka Qasa. Mudaharaaadyadan ka socda gudaha Israa'iil waxa ay leeyihiin ujeedooyin kala duwan, waxaana ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ay u mudaharaadayaan, marka laga yimaado inay doonayaan xabad joojin iyo in dagaalka lasoo gabagabeeyo iyo in maxaabiista la isdhaafsado oo ay dabada ka riixayaan ehelada dadka xidhan. Waxa kale oo ay ka mudaharaadayaan xilka qaadista madaxii sirdoonka, kaasi oo saameyn aad u ballaadhan kule gudaha Israa'iil, waxaana ay aad uga soo horjeedaan xilka qaadistiisa. Sida oo kale qodobada kale ee Israa'iil ku qasbaya in haatan ay ku qasbanaato xabad joojinta waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo badankoodu ay diidan yihiin dagaalka, maadaama oo sida warbaahinta Israa'iil ay ku soo warramayso ay la kulmeen xaalado nafsiyan ah oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Israa'iil ay kala kulmayeen gudaha marinka Qasa. Dhinaca kale, maalinta koowaad ee ciidda ayuu Maraykanku bamgareeyey ama duqeymo xooggan uu u geystay dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay ku badan yihiin Xuutiyiintu. Magaalooyinka Sanca iyo Sacda ayay ka dhaceen duqeymihii ugu cuslaa, sida uu baahiyey TV-ga Alnasiira ee ka soo baxa dalka Yemen. Waxaana uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku halkaasi ay ka fuliyeen duqeymo aad u badan, qaraxyo xoogganna ay isqabsadeen, diyaaradahaasi oo kasoo kacayay maraakiibta Maraykanka ee ku sugan biyaha caalamiga ah ee aagga Badda Cas. Gobolka Sanca oo ah meesha ay ugu badan yihiin ama ay ku xoogan yihiin Xuutiyiintu, halkaasi oo Maraykanku uu aaminsan yahay in ay taalla mid ka mid a gacmaha Iiraan oo ay si aada isku hayaan Maraykanka.
Hore ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay inuu fasaxay in hubka xooggan ee Maraykanka loo adeegsan karo ama lagu garaaci karo gobollada ay ku badan yihiin Xuutiyiintu ee dalka Yemen, gaar ahaana magaalooyinka Sacda iyo Sanca ee caasimadda dalkaasi. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli ay kasii darayso xaaladda Bariga Dhexe, iyada oo ay mar labaad food iskula jiraan Maraykanka iyo quwadda ugu weyn Bariga Dhexe ee aadka u xifaaltaban Maraykanka ee Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa inay aad u soo dhowaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanku, kuwaasoo aada ugu soo dhowaaday gacanka Cadmeed ee aagga Baabalmandeb, waana meesha ay ka soo kacayeen diyaaradahan duqaynayay dalka Yemen. Inkasta oo Xuutiyiinta Yemen ay weeraro aan loo meeldayin u geysanayeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, oo sida oo kale ay weheliyeen maraakiibta ay leeyihiin Ingiriiska iyo xulafada kale ee ku lugtale duqeymaha laga fuliyey dalka Yemen ee loo geysanaya bartilmaameedyada lagu tuhunsan yahay in Xuutiyiintu ay ku xoogan yihiin amaba ay ku haystaan hubkooda awoodda badan ee awoodda u leh inay ku garaacaan bartilmaameedyada gudaha Israa'iil, ee uu ugu horreeya garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib, kaasi oo marar badan ay si rasmiya u xidheen Xuutiyiinta Yemen kadib markii halkaasi ay gantaala ku garaaceen. Xuutiyiinta Yemen ayaa sida oo kale waxa ay si joogtaa u bartilmaameedsanayeen maraakiibta u socota iyo kuwa ka imanaya dalka Israa'iil wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay weerarka ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo weerarkii ballaadhnaa ee Israa'iil ay ku ekeysay marinka Qasa, taasi oo gebi ahaanba dhulka la sintay marinka Qasa muddo sannad iyo bar ka badan oo halkaasi uu ka socday dagaalka Israa'iil ay kula jirto xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xuutiyiintu iyaga oo garab siinaya Xamaas waxa ay duqeymo joogta ah ku garaacayeen gudaha Israa'iil, iyaga oo barbarwaday duqeymaha iyo gantaalada ay ku garaacayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas ee xidhiidh kala leh Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka iyo Ingiriiska. Inkasta oo ay hakiyeen muddadii xabad joojintu ay socotay, taasi oo maxaabiista ay isku dhaafsanayeen Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu, haddana markii Israa'iil ay jebisay xabad joojintaasi, dibna ay u bilowday duqeymihii ay ka waday marinka Qasa, waxa ay Xuutiyiintu dib u bilaabeen gantaalihii ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil, waxaana sii xoogeysay duqeymaha iyo gantaalada ay Xuutiyiinta la beegsanayaan xulafada Israa'iil ee Maraykanka iyo Ingiriisku. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii toddobaadkii hore ay Xuutiyiintu gantaala la eegteen qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la soo baxay qorshe cusub oo Ukraine uu ku xalaashanayo, waxaana uu su'aal geliyey sharcinimada xukuumadda Kiyef. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine ee kolba meel isku qaadaya aanu haysanin sharciyad buuxda oo uu miiskooda xaajoodka kula soo fadhiisan karo madaxweynaha Ruushka, amaba si laga wada hadli karo nabad ka hirgasha gudaha dalka Ukraine. Sidaas awgeedna aanay meeshaba oolin sabab uu ula fadhiisto oo uu nabad ugala hadlo madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in muddo xileedkiisii uu waa horeba dhammaaday, xukuumaddiisuna aanay ahayn mid sharci ah. Arrintan ayay falaqeeyayaashu u fasirteen in madaxweynaha Ruushka uu ciyaarayo istaraatiijiyad uu isaga horkeenayo madaxweynaha Ukraine iyo shacabka reer Ukraine, maadaama oo buu yidhi uu muddo xileedkiisii mar hore dhammaaday, sharci darrena uu ku joogo xukunka. Bishii May ee 2024kii ayuu xukunkiisu dhammaaday, sida uu sheegay Putin. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin Putin waxa uu qorsheynayaa in uu dabada ka riixo in doorasho la geliyay dalka Ukraine ama la abaabulo xukuumad xilgaadhsiin ah, taasina uu faragelin ku yeesho ama ugu yaraan cid taabacsan ay meesha timaado. Waxaana uu goor horeba Ukraine ka goostay laba gobol iyo dheeraad uu si toosa u maamulo. Arrintan ayaa loo aanaynayaa in ay qayb ka tahay sababta ay Ruushka iyo Maraykanku keligood uga wada hadlayaan mustaqbalka dalka Ukraine, iyada oo aanay qayb ka ahayn ciddii mustaqbalkeeda la go'aaminayay oo ah Ukraine. Marar badanna uu madaxweynaha Ukraine ku eedeeyey Ruushka iyo Maraykanku in ay iska dhagatirayaan ka qaybgelinta wadahadalka laga xaajoonayo mustaqbalka Ukraine iyo waanwaanta xabad joojinta ee laga abaabulayay gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka oo markii uu ku jiray ololaha dib u doorashadiisa aada ugu ololeeyey inuu soo afjari doono dagaalka Ukraine iyo guud ahaan dagaalada caalamka ka socda, ayaa markiiba waxa uu gudagalay sidii uu wadahadal nabadeed ugu bilaabi lahaa Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu Aqalka Cad ku marti qaaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, halkaasi oo fadeexad weyn uu kala soo kulmay madaxweynaha Ukraine kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku aada ugu xanaaqay, madaxtooyadana uu qasab kaga soo saaray. Arrintaasi ayaa sumcad waxa ay ka siisay dhinaca dalka Ukraine, maadaama oo shacabka Ukraine ay u arkayeen in madaxweynaha Maraykanku uu ku cadaadinayo Zelenski inuu aqbalo xabad joojin bilaa shuruud ah, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu ku doodayey in la siiyo damaanad qaad amni, taa beddelkeedana uu aqbali doono xabad joojinta uu soo jeediyey Maraykanku. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Ukraine waxa uu ku cadaadiyey inuu oggolaado in Maraykanku uu qaato kheyraadka dalka Ukraine oo ay ugu horreyso macdanta qaaliga ah, taa beddelkeedana Maraykanku uu sii wadi doono taageerada dhinaca militari ee uu siinayo si ay isaga difaacda Ruushka. Dhinaca kale, waxa uu Maraykanku in muddo ah ka hakiyey la wadaagista xogaha sirdoon ee Ukraine, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Ruushka uu ka wado gudaha dalka Ukraine iyo weerarada suurtagalka ah ee laga yaabo in uu soo qaado. Taasi ayaa keentay in Ukraine ay soo gaadho khasaare ba'an kadib markii uu Ruushku burburiyey inta badan xarumaha tamarta ee dalka Ukraine, taasi oo madaxweynaha Ukraine ku qasabtay markii dambe in uu oggolaado dalabka Maraykanka, taa beddelkeedana loo fasaxo siinta xogaha sirdoon ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Ruushku uu ka wado gudaha dalka Ukraine iyo weerarada kusoo fooda leh, taasi oo ay qeyb ka yihiin sawirada dayax gacmeedyada iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca satellite-ka iyo xogaha kale ee sirdoon ee xuuraanka sirdoonka Maraykanku ay helaan. Waxaana ay taasi ugu dambeyntii suurtagelisay in Maraykanku uu dib u bilaabo taageeradii militari iyo bixinta xogaha sirdoon ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka iyo howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Qodobadii maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.